Inaadeer, waa kaa qaaday, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Horta soo dhowaada. Runtii mawduuca anigu in layga duwo ma jecli oo qabyaalad iyo reere iyo waxaa laga dhigo oo la reereeyo, laakiin waxaanu ka hadlaynaa arrin siyaasadeed, waa heer diblomaasi, waa diblomaasiyad baynu ka hadlaynaa. Diblomaasiyadda aynu ka hadlaynaana waa istaraatiijiyad iyo nabadgelyo iyo horumar baynu ka hadlaynaa. Sidaynu wada ognahay ama doctoorkuba sheegay, Puntland iyo Somaliland xidhiidh baa ka dhexeeya, waa laba derisa oo ha ku kala feker duwanaadeen wax oo dee waxay ku kala feker duwan yihiin waa la yska arki karaa, laakiin marka nabadgeliyo wax walba waxaa ka horeysa nabadgelyada. Labaduba safetyga dadka iyo nabadgelyada dadka mas-uul baa ka saaran iyo deris wanaagga, nabad baa ka labadoodaba waxa weeyaan waa waxaa ka saaran xil baa ka saaran, iyadoo waajibka la gudanayo dowladda Somaliland iyadoo waajibaadkeeda gudanaysa, Puntland iyadoo sidoo kale maamulka Puntland iyagoo laftooda waajibaadkooda gudanaya ayay wixii nabadgelyo iyo karaamkooda ay iyaguna ka shaqeynayaan. Somaliland sidoo kale waxay ka shaqeynaysaa nabadgelyada iyo sidii ay dadka dhulkan wada degan ay u walaaleyn lahayd ayay Somaliland, sidii madaxweynuhu sheegay. Marka cid kasta oo lidku ahna runtii u malayn maayo in cidi intay iska dhex marto ay meel fadhiisanayso, sababtoo ah dowladda Somaliland hadda waa dowlad weyn oo gaamurtay. Dee Puntlandna waaba maamadii federaalka oo iyada lafteedu system ahaan iyo nidaam ahaanba. Haddaba dhulka waxaa jira, dhulka qaar baa waxaa jira, meelaha qaar ayaa waxaa jira dhul la odhan karo dhulka kan dhul laga noqon karo, saldhigya laga samaysan karo ma noqon kartaa, dhul la degi karo ma noqon kartaa. Micnaha wixii baa kala duwan oo deegaankii deegaamadii baa kala duwan, kale deegaamadii baa kala duwan. Deegaamo ayaa jira dee weligoodba dhibaato ka dhicin, rabshadba kama dhicin weligeedba, oo dee dagaalaba kama dhicin, rabshada kama dhicin, intii dee dhibaatooyin dhacayeen kamay dhicin. Dadka intaasoo dhibaato ah aan dee aan arag oo de waxaa dhibaatooyin dhacayay iyagu mar walba iyagu safetyga ka ahaa, ma samayn karaan inay gacmahooda mid ku keensadaan? Maya weeyaan, lagama yaabo oo runtii lagama yaabo. Dadka deegaamadu number one iyagaa ka ah inay dadku nabadda ka shaqeeyaan oo nabadda waxa lay nabaddu kuguma noolee adaa ku nool, nabadgelyada iyo ammaanka. Siciid Cabdulaahi Deni waa hadlay oo qoraal ayuu soo saaray. Haddana wax Somaliland waa dowlad halkaasay taagantay, laakiin Puntland keliya waa nabadaynta waxa ay iskaashiga ka wada yihiin. Aan mid isla fahanno, waa nabadgelyadaas iyo nabadaynta ee nabaddaas ayaa heshiis lagu wada yahay, oo ah inay iyaguna dhinacooda nabadda ka shaqeeyaan, Somalilandna waxay dhinaceeda ay nabadda ka shaqeyso. Waa inaan horta.
La Somaliland halkaasay taagan tahay, waa dowlad adduunka haddeerto dowlado kalena ictiraaf ka sugaysa, qaar ka midna ay siiyeen. Waxaa keliya oo Puntland iyo Somaliland waa in nabadgelyada, waa nabadgelyada, waa qodobka nabadgelyada, maadaama dadku xaggaa iyo xaggaba ay labada dhinacba yihiin, in labaduba ay nabadgelyada dadka ay runtii labaduba ka shaqeeyaan weeyaan. Laakiin qolo waliba halkeeda mas-uulkeedu, iyadu mas-uuliyaddeeda, howlaheeda iyadu ay mas-uuliyaddeeda leedahay oo iyadu mas-uul ka tahay. Ma isla fahanay inay iyadu meesheeda mas-uul ka tahay haddii ay dhibaato ku timaado wax soo galaan?
Meesha markaa nabadgelyada laga Dhigayana yaa iskale, ma Puntland mise Somaliland? Bal intaan noo raac.
Hadda baran Somaliland iyo Puntland labaduba waa joogaan. Haddaan kore ka war waa joogaan labaduba. Labaduba waxayna ku yimaadeen waa heshiiska iyo ogolaanshaha dadka. Waa waxa weeyaan labaduba, waayo sababtoo ah dee dadka deegaanka ayaa iyaga laftoodu nabadgelyada iyo horumarka ka shaqeynaya. Markaa iyaga laftooda cid kastoo nabadgelyo iyo wanaag kala shaqeynaysaba way soo dhaweynayaan. Tii ay xal u arkaanna waxa weeyaan way iyagaa choicekooda leh, oo dee dadku cid lama khasbayo. Ciddii ay iyagu odhanayaan walaal raalli ahowna iyaga choicekooda leh. Laakiin in labaduba nabadgelyadaas ay ka shaqeynayaan oo labaduba ay joogaan waa xaqiiq. Oo dadku waxa weeye in ay nabad ku hurdaan oo nabad ku seexdaan, nabad ku soo toosaan, waxay dhibaato u geysanaya maadaama dee ay iska jiraan waxyaabo badan oo iyaga laftooda siin kara. Marka iyaga laftoodu waa arrimaha ay labada dhinacba uga howlgaleen.
Laakiin Shurumow Shurumow, adaa ku wadatay oo waxaa la yidhi orgigu baroorta ka weyn, yacni argagixisadaas markii laga soo tago, labadaas maamul hadda sida ay si toos amniga iskala shaqaynayaan oo hadda weliba aad ay labaduba ay ahmiyad u saarayaan, ma la dhihi karaa siyaasad kale oo aan ahayn argagixisada ayaa soo gashay oo ka soo gashay dhinaca dowladda federaalka ayaa siyaasad ayaa saameyn ku yeelatay, ma la dhihi karaa macnaha markaa dhinaca kale ka fiiriso?
Hadda walaal waxaan kaa dabageynayaa Somaliland iyo Puntland, dowladda Soomaaliya oo aan meeshanba dowladda Soomaaliya iyadan wax dowlad Soomaaliya oo federaali aniba koonfur ka jira ayay Puntland iyo Somaliland xagga arrimaha ammaanka ka wada shaqeynaya.
Maraw maxaad maxaad Macaanaynaysaa, maxaad macaanaynaysaa sugar coat ka samaysa? War haya, dowladda federaalka inaan jilbaa dhulka ugu dhufanaa baanu ku waa soconaa, kuna waa socon doonaa, nagana go'an.
Eeg, ha eeg, maya, eeg, horta waxaan u sheegayaa maya inaanay waxaan hadeerba ahayn.
Haa, sidaasaa fiican dee hadalka
Dadka eeg, maya, eeg, maya, dadku eeg, hadalka eeg de, maya, iyagu dadku eeg, waxaan system Puntland in Somaliland, xataa Puntland iyadu ay iyadoo ay dagaala ka dhaceen Somaliland ay nabadgelyada Puntland iyadu ka shaqaynaysay. Marka heshiisyo dhaadheer iyo wada shaqayn hore weeye waxani, maaha wax hadeerto soo bilaabmay marka runtii loo eegayo sababta. Laakiin waxa hadeer kor usii qaadaya xaaladaha iyo marxaladaha adag oo dee dhibaatada maaragtay nimankaas imika dee ka geystay imika dee Baran oo kale, Allah u naxariistee ninkii marxuumka ah de Xasan iyo de dowladda Soomaaliya, dee ciidamada AMISOM, dee ciidamada Africom iyo dee iyagoo deegaanka ku carqaladaynayo isla deegaanka dadka deegaanka Iyo ha kaceen oo dhibaato deegaanka
Amisom odhan Maraykanka dhadee, Maraykanka ku ahaay Amisom ahayn.
Dee ha Africon iyo baan wada ciidamada Africon.
Shalo marayo abti gacali ama dee dad damiir
Aan dhameeyo, dee aan dhameeyo inta aan dhameeyo.
Maya, shil dhacay buu ahaa ninkii horena wuu maya ninkii hadalka kaaga hor ma hor su'aal baa ku weydiinayaa, war qaadan maayo hadal, su'aal baa ku weydiinaya.
Dee ukaadi. Dee maya hay khasbin maya anaa iskale. Maya. Anaa iska leh Iida horta, Maxamed Darwiisho, anaa iskale iida.
Su'aal.
Eeg horta, anaa iskale hadalkayga, anigu anaa afkayga ka hadlaya. Hadal cad ayaa ka soo baxay Africon. Haddii aanay amarka Africon la siin oo riboodka Africon loo gudbin, intay iska kacaan meel iskama galaan, oo beri horay meel walba digada ka dhigi lahayn. Amar la'aan kuma galaan. Information baa la siiyaa dowladda federaalku, ay tidhaahdaa: "Waxaanu doonaynaa Africonta nala joogtaa inay halkaa naga caawiso." Saasay howlgalka ku fuliyaan. Africontu maaha kuwo meeshay doonaan isaga kacaya oo meeshay doonaan iska duqeeya.
Federaalka warka waa la siiyaa dee.
Inkaadi aan dhameey.
Warka waa loo
Dhinaada warka waa loo gudbiyaa dowladda federaalka u gudbiya.
Federaalka dee markii lasoo hadal qaado waxa soo boodinaya suga balbaasha ila federaalka keligii baa federaala.
War federaal ma difaacayne, maya, falka qaabka loo
Maya, ukaadi, lama jaanjaamina. Eeg, Africon iyo sharciyad baynu ka hadlaynaa.
Wiilkiisiibaa maanta hadlay, dee marxuumka wiilkiisiibaa maanta hadlay, muxuu ku hadlay?
Dee haya, haygula doodinina, haygula doodinina. Sharciyad baynu ka hadlaynaa. Anigu wiilkiisii ma odhan. Anigu sharciyadda iyo Africon sida ay ku shaqayso waxaa siiya amar baa la siiya. Waa la ogyahay xataa ilaa iyo og xalana arrintaas inay Soomaaliya federaalku dalbatay inay ciidamadaas Africontu ay hawsha halkaa ka fuliyaan oo ay soo dalbatay, way la socodsiinayaan. Saasay ku qaadaan tallaabada, riboodka iyo informationkay siiyaan dowladda federaalka siisa, saasay ku howlgalaan, saasay wixii kusoo fuliyaan, sidaasay ku sameeyaan oo kusoo fuliyaan. Haddii aanay dowladda federaalku qayb ka ahayn ee sheeganaysa dhulka iyo dadkaba mas-uul baan ka ahay, kelmad Xasan Sheikh ka soo baxday ma jirto. Meel Africon warqad loogu qorayo oo dowladda federaalku leedahay halkaa khalad baad u gasheen Africonow ma jirto. Laakiin waa arrin absolutely, waa arrin cad oo loogu talagalay. Marka maadaama amniyada ammaan darro ay jirto xun oo dadkii shacabka ahaa ee muwaadiniinta ahaa ee dhulkooda weligood ee qarax iyo maxaanku idhahdaa rasaas toonna ka dhicin, inay dowladda federaalka usoo adeegsato nimanka Africon waa waxyaabaha Puntland iyo Somaliland iyo arrimaha iska kaashanaya runtii, oo iyaga laftooda oo ammaanka sida dadka loo seef garayn lahaa, maadaama Africon la adeegsanayo ee runtii inay Somaliland iyo Puntlandna labadooda dhinaca isku hayaan oo ay dhinac uga soo wada jeestaan, dee waa cadow oo shacabka ama Puntland ha noqdeen ama Somaliland.
Inoo qayb qaybi dee, qolka hoos kusii dhacayaaye, inoo qayb qaybi.
Marka arrintaas marka ninka igu leh marka ninka leh waan ku siinayaa, marka adaan ku siinayaa.
Shalom.
Arrimahaasaa jira inaad marka Puntland iyo Somaliland waxay heshiis ku yihiin haddii dhibaato dhacdo oo xaggan oo kale qof dhibaato ka geysto Puntland tago, in dowladda Puntland iyadu ka howlgalayso, dowladda Somaliland dib ugu soo dhiibayso. Sidoo kale tan xaggaas in amnigu isku xidhan yahay, in aan dadkan iyo balaayadan iyo cid kale aanay dhex ordin, in gantaallo iyo diyaarado isku ordaya aanay dhulka iska soo gelin.
Hashay soo Gaarsii shalomarayo halka saxdee dadku doonayaan anaa fahansiinaya ee dadka qofka Soomaaliga ah burka ganaca loo geliya.
Ha, marka waa ku siinayaa, qof walba waa siinayaa sidii loo adna waa siinaya. Ninkaana bal aan siiyo. Waaye MC ninkaa bas marka MCO markuu qaato adna qaado, sii daa bal 5 daqiiqo, adna sii daa, MCO igu qaado Suldaan, bal wixii kaaga baxa marka uu ninkani hadlo.
Horta horta anaa ku Horta ilmada rayaal waa la falaqay baashu.
Aduu kaga dambay.
Baashu waa falanqo, ma garata? Reer goonina kuma socoto, qabiilna kuma socoto, qabyaaladana naga daaya, waayo baashu hadday hoos u laabto, qabiil la taabto, dee doodaa naga halaabay ama falanqada. Taa waa waana guudo aan siinaa.
Ma qabiil kama hadlayno, qabiil kama hadlayno. Haye.
Siyaasad ahaan, haa, siyaasad ahaan fiiri horta.
Shalow mar oo ku salaamay.
Meesha waxay tahay horta marka u horeyso Meesha ma laba dowlad, fiiri, laba dowlad oo adduunka xiriir diblomaasi iyo ma iskaashi iyo amni ka shaqeeyo adduunka waa la arkay.
Waa kaa qaadaysaa.
Okay, laba maamulna waa la arkay, laba qabiilna waa la arkay. Intaa wax ka dhaxeeyo anigu ma aqaan, laguma arag wax amniga iskala shaqaynayo. Waa laba maamul oo isku mid ah, waa laba dowlad oo isku mid ah, ama laba qabiil oo isku mid ah. Puntland iyo Somaliland markaa fiirisa, marka intaasba kama muuqato. Laba qabiiloo amni ku heshiisa kama muuqato, laba dowlad oo wada dhisan oo amni ku heshiina kama muuqato, laba maamul oo amni ka wada shaqaynayana kama muuqato. Horta qaabka amniga ay u wada shaqaynayaan aaba horta waxaa ku jiraba calaamad su'aal. Waayo Somaliland Puntlandoona jirin ayay maamul yagleeshay, ay dhaheen waa ka go'na Soomaali, dowlad baan nahay. Oo hadda bal iska daaya xataa amniga, ama haddii dhibaato lagu keeno Somaliland, waddan kaleyba xiriir la yeelataba oo ka baxsan Soomaali oo Israa'iil la yidhaah, oo haddii awood xataa loola yimaado, waxaa laga yaabaa halkaas inay maaragtay amni siyaasadeed inay la gashay contract, heshiisyo la gashaa laga yaabaa. Macnihii haddii la yidhaha Puntland, marka maanta Puntland meelay dowladda Soomaaliya uga go'da lama arag, waa kow. Waxaa isburbursanayo waa dowladda Soomaaliya iyo Puntland aa siyaasad isku haayo. Dhinaca kale argagixisadana dhulka Somaliland kuma jirto, oo hadda meel Somaliland meesha diyaarada lagu duqeeyo ma aha Somaliland, space Somalilandna ma aha. Dhinaca markaa ka fiiriso, marka Somaliland markaa falanqayso dhexdeeda, waa dowlad sida ay sheegeen, bal iska daaya Israa'iil bay contact la sameeyeen. Marka waxay tahay maamul Puntland la yidhaah oo dowladda federaal ka tirsan, muxuu Somaliland macno kusoo kordhi karaa? Dowladda Somaliland muxuu macno kusoo kordhi karaa? Bal horta waa su'aal halkaa waxay kaaga soo
Maxaa tidhi? Dhul Somalilandna kama dhicin baa tidhi.
Haa, saan la soconna annaga, meesha laysku haysto waa dhulka Puntland weye, meelaha inta badan ay argagixisadu ilaa iyo lala dagaalayay, muxuu ahaa 2025-kii ilaa 24-kii, meelaha dhibaatadu ka socoto oo diyaaraduhu duqeynayeen oo ay ka socoto argagixisadu inta badan dhulka Puntland uu ahaa. Marka hadda su-aashu waxay tahay, Somaliland faa'iidada ugu jirto Puntland inay iskaashtaan, hal mid baa laga dareemi karaa. Waxaa la yidhi cadowgaa cadowgiisu waa saaxiibka. Dowladda federaalka oo Puntland siyaasadaan isu hayaan, muxuu ahaa, hadday halkaa dowladda federaalka ku guulaysato oo ninkaa Deni ka tuurta meesha, halkaa waxa weeye waxaad moodaa Somaliland marka gabaad Puntland inay u tahay dhinaca siyaasadda Soomaaliya, inay derbi u tahay, maadaama derbiga amnigan waxaan waxba ka daranba derbiga hadduu dumo, Somaliland siyaasadeeda waxay aad iyo aad u taargetgareynaysaa inay mar kasta derbigaas ay maaragtay ay difaacdo oo ay maaragtay ay maadaama dowladda federaalka ay ka soo horjeedaan Puntland, siyaasadda Puntland Deni inay garab
Hadda su'aal baa waxaan ku weydiinaya adoo hadalkaaga wadanaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Etoobiya in Calmiskeed dad ka tegey in ay Etoobiya tageen oo Etoobiya dhexdeeda xitaa lagu qabtay oo sirdoonka Etoobiya ay qabteen, ma la socotaa adigu? Somaliland iyo Puntland oo dhinaca isku hay, Etoobiya Somaliland kala kaashanaysa iyada lafteedu in arrimaha ku soco.
Okay, yacni argagixisadu horta markaa fiiriso waa international, waa wax adduunyada dhan kusoo
81 qof baa lagu qabtay Etoobiya gudaheeda.
Malay maqlaa? Malay maqlaa? Horta malay maqlaa?
Ha.
Okay, argagixisadu waa wax international oo adduunyada dhan ku jiro. Taa marka dhinac siyaasadda adduunyada dhan oo ka jirto oo argagixisadu meel kasto ay dagaal ka horinayso oo adduunyada dhan ba isku raacsantay in laga hortago. Arrimaha hadda socda oo cusub way ka siyaasadda Puntland iyo gacmaha isu qabsadeen Somaliland way ka bedelan tahay siyaasadda. Taa way jirtay, horena way u jirtay, laakiin maxaa yacni maxaa ku soo kordha oo saa'id ah? Waxaa ku soo kordhay siyaasaddan dowladda federaalka oo Puntland ay soo gashay dowladda federaalka. Taas weeye. Firi, ilan waxa weeye siyaasadda markaad fiiri hal dhinac lagama argagixisadu way jirtaa, argagixisada waa la iska kaashtaa, laakiin maxaa ku soo kordhay? Waxaa ku soo kordhay kow, dowladda federaalka oo siyaasad ahaan Puntland ku dhegan oo Deni ku dhegan, kow.
Su-aal baan ku weydiinay, su-aashaasaan kuugu dambaysa ku weydiinayo. Waxaad tidhi dowladdu
Ma aan dhamaystay su-aashaada.
Waa minidkaasaan kugu daraya, su-aashana waan ku weydiinaya. Waxaa tiri dowladda Soomaaliya ayaa Puntland soo gashay, arrintaasaa cidhiidhiga keentay. Puntland ma dal Soomaaliya ka go'ay buu markiisa hore ahaa? Doodaadaaba isdabraysa adige.
Okay, Puntland dal Soomaaliya ka go'a ma ahayn, laakiin ninka Dani hadda heesto baa wuxuu wadaa mar kasta, waad aragtaa intuu xilka joogo wuxuu yidhaah 24 saac gudahooda wuxuu yidhaha dowladda federaalka xiriirka waa u jiray. Wadamada federaalka oo adduunka, maamul goboleed ka tirsan federaalka hadduu yidhaha xiriirka waa u jiray, waa faldembiyeed, ma dhihi karo, adduunka kama jirto, waa mamnuuc. Fiiri, waa dembiyow gela in la xiro weye ninka. Adduunkay ka jirtaa, fiiri, meelo Maraykanay ka jirtaa, Jarmalkay ka jirtaa. Wadamada federaalka waxaa ka mamnuuca si fudud inuu ku yidhaah xiriirkan u jiraa dowladda Soomaaliya, mana imaan karto. Fiiri, maadaama ay sidaa tahay, dowladda Soomaaliya ay tallaabo inay ka qaada ay rabto, waa dhinacaas culaysku. Dhinaca kale culaysku muxuu ka imaaday? Dowladda federaalka waxay hanata
Walaal, waxaad noo sheegtaa, walaal, waxaadna tiri dowladda Soomaaliya ayaa Puntland soo gashay. Dowladda Soomaaliya Puntland soo gashay, Puntland Soomaaliya kama tirsanayn miyaa? Su-aasha nooga jawaab. Sidayse
Inaadeer hadalka hadduu laba yahay waxaa la yidhi
Maya, dhegayso, eeg, maya, waxaad noo sheegtay culayska Puntland soo food saaray baa tidhi dowladdii Soomaaliya soo gashay. Sidaa awgeed dowladdii Soomaaliya maadaamay soo gashay ayaa culays soo saarmay. Miyaanay Puntland si kalaa ma federaalka ila Puntland dalkiibay ka mid tahay, waaba federaalkiiye.
Federaalka way ka mid tahay, wayna ka soo horjeedaa dee, micnuhu waa saa.
Inaadeer Xamse uu kaadiye.
Shaloomow, nin waddanka ka maqan camalaad ii wareysane, waddanka waad og tahay federaalka way
Maya, waxaad noo sheegtaa soo gelitaanka miyaanay isla ahayn dowladdii federaalka
Daacada waa adigu, su-aasha un ka jawaab, ha warwareegin be, su-aasha un ka jawaab.
Dee hay, su-aashaan ka jawaabaya. Su-aasha waxay tahay dowladda federaalka ah waddanka oo dhan ayay xakuntaa.
Ayaa soo gashay.
Fiiri, ay waddanka dhan ay xakuntaa, laakiin ninka hogaaminaya
Wareedha shal maro qolka shaashada iska garaaca mala qolka kaa xumaante.
Inaadeer laba culaysaa meesha taal.
Shaashada iga Ma su-aash baan ku weydiiyey walaal, waxaad walaal su-aal baan ku weydiiyey, su-aashana qofku inuu ka warwareego.
Fiiri, fiiri. Laba
Ka gudub, ka gudub.
Eeg, ukaadi, ukaadi, Waaba nimankiinaas ii kaadi, waaba nimankiinaas ii kaadi.
Inoo wareej baasha.
Ninka su-aal baan weydiiyey, su-aashana qofku haddii la weydiiyo inuu isku qaado inaadeer meel kale maa hebel baa lasoo qabanayaa iyo hebel waa dembiil, anu waxaa kuma weydiin, qofna maan magacaabin. Adiguna waxaad ka hadlaysay maamulka federaalka ah, waxaad tidhi ee Puntland baan anigu u aqaanay inuu federaalka ka mid yahay, laakiin waxaad tidhi Puntland culayska waxa ku keenay iyadii baa la soo galay. Waxaan ku idhi Puntland miyaanay federaalka ka tirsanayn oo aanay ka mid ahayn? Sidee lagu maxaa soo waa la soo galay markaad leedahay?
Marka inaadeer anaa kuu sheegaa, marka ii kaadi, marka boontigaada aan soo noqdo Soomaaliya dowlad Soomaaliya fiiri ii kaadi.
Eeg, maya, dhegayso. Eeg, maya, waa kuu soo noqonayaa, waad ku hafatay.
Dee.